Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wadajir ah xariga uga jaray xarun cusub oo lagu jari doono baasaboorada Soomaaliga ah, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Mubaarag Maxamuud oo Cadaado inooga soo warama.
Xafiiskan maanta laga furay magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah mid lagu maamuli doono howlaha socdaalka iyo baasaboorra bixinta deegaanada Galmudug, waxaana si wada jira xafiiskan xarigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda xarigga looga jaray xafiiskan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in xafiiskan lagala socon doono dadka isticmaalaya garoomada deegaanada Galmudug.
Xafiiskani waxaa hoos imaan doona dhammaan degmooyinka, xafiisyada iyo meel kasta oo adeega socdaalka iyo jinsiyadda laga bixiyo, wuxuuna noqon doonaa mid u adeega shacabka reer Galmudug, mid u adeega shacabka reer Galmudug habeen iyo maalin. Xafiisyadu waxay furnaan doonaan habeen iyo maalin, 24-kii saac. Maamulka iyo degmooyinka iyo dhammaan cid kasta oo ay qusayso ee reer Galmudug ka tirsanna waxaan soo jeedinaynaa ama ka codsanayaa, waxaa jira sharci lagu bixiyo baasboorada, sharci lagu bixiyo adeegyada ay bixiso hay-addu, wuxuuna yaali doonaa xafiiskan isaga oo qoraal ah. Waxaan idinka codsanaynaa marka in la ixtiraamo sharciyadaasi halkaasi yaalla.
Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, Cismaan Ciise Nuur, oo isaguna dhankiisa ka hadla madasha ayaa sheegay in xafiiskan uu qayb ka qaadan doono arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug.
Xafiiskani maaha baasaboor keliya, wuxuu qayb ka yahay ammaanka, maadaama aad ogtihiin laanta socdaalku inay kontaroosho cid kasta oo baxaysa ama soo degaysa, haddii Ilaahay idmo, hadday tahay xuduudaha iyo kastamada iyo ayraboorada dhammaantood. Xafiiskani wuxuu ka shaqayn doonaa arrintaas haddaan ii sheegnay. Waa u mahad celinaynaa xaqiiqdii dad ka soo qayb galay oo juhdiga ku bixiya, waqtigooda la siiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay madasha.
Sida dhabta ah, waxaa aada iyo aad farxad u leh in systemka oo maaragtay duulimaadka waddanka Soomaaliya oo dhan la habeynayo, oo maaragtay hal loo sameynaya system oo qofka Muqdisho ka baxa iyo kan Cadaado ka baxa iyo kan Hargeysa ka baxaba isku meel laga kontaroolayo, taas oo ah waxyaabaha maaragtay maanta halkan laga hirgelin doono qayb ka mida oo la doonayo in lagu guuleysto. Sidoo kale eeraboorada maaragtay in ay dadka reer Galmudug ku baraarugaan in eeraboorada, maadaama markii hore ay maamuli jireen ama ay gacanta ku hayn jireen dad shacaba ama ganacsato, inay la socdaan in eeraboorada gacantooda lagu wareejin doono dowladda Galmudug.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.